Cano wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibno, kusoo dhawaada janaalka Mustaf Doobiyo. Caawa qodobo xiisa badan oo ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono Kismaayo oo bandow, xuduudaha badda, hawada iyo sidoo kale gelitaanka dhulka guud ahaanba bandow lagu soo rogay dhaqaaqoodana. Wareegta ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doono maanta musharaxiinta u tartameysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Jubbaland oo hortagay baarlamaanka maamulkaas, islamarkaasina ka horjeediyey waxqabad siyaasadeedkooda haddii ay guuleystaan halbeegooda siyaasadeed waa ku daawan doontaan. Sidoo kalena Kenya oo ka hadashay walaacna ka muujisay doorashooyinka Jubbaland iyo sidoo kalena ka weecatay hanaanka iyo rajadii ay ka qabtay Qaramada Midoobey go-aankay ka qaadatay maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kalena Muqdisho haweenka Soomaaliyeed oo loogu qabtay dood lagu kordhinayo aqoontooda la xiriirta dhanka doorashooyinka waa ku daawan doontaan hadduu Eebaha yiraahdo. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doonaa Muqdisho wiil Soomaaliyeed oo hal abuur fikradeed islamarkaasina wax soo saar leh kusoo bandhigay, waa ku daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaa ku daawan doontaan janalka Mustaf Dobi, balse marka hore saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta, commentiga, waxaana heli doontaa mar waliba si joogta ah inaa u hesha macluumaadkii la xiriira wararka quseeya arrimaha Soomaaliya. Haddii aan ku gudagadalno magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland si ku meel gaarka ugu shaqeeya, maanta waxaa hortagay musharaxiintii u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi dhowaan la rabo in la doorto hoggaan cusub inuu yeesho, waxayna soo jeediyeen khudbado la xiriira halbeeg siyaasadeedkooda haddii ay guuleystaan bulshada waxay usoo bandhigi lahaayeen. Afar musharax oo ka mid yahay madaxweynaha xilkii sii dhacay Axmed Madoobe, wuxuuna Axmed Madoobe diiradda saaray in waxsoo saarka maamulkaasi uu diiradda saari doono, islamarkaasina bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka bixi doontaan caafimaadada dibadda loo aadayo, sugidda ammaanka iyo sidoo kalena bulshada qeybaheeda kala duwan ee qaxootiga ee dalka dibaddiisa ku maqan in laga bixi doono haddii la doorto dalka inay kusoo laabto, islamarkaasina guud ahaanba baahida dhammaantooda la dabooli doono. Wuxuuna sidoo kale musharaxiintii ay sheegeen in sugidda ammaanka iyo qeybaha kala duwan ee baahida bulshadeed ay soo bandhigi doonaan, islamarkaasina waxqabad buuxda la imaan doonaan. Axmed Madoobe waa kan oo arrimahaasi.
Dibadda loo qaadayo iyo dadka Hindiyaha loo qaado iyo meel heblaha la geeyo, oo ay noqoto inaan annagu la nimaadno dhakhaatiir iyo isbitaallo tayo leh oo dadka ganacsatada iyo dowladda labaduba ay ka shaqeeyaan. Isbitaalladaas la tayogeliyo, laga maarmo qofkii xanuun yarahayo meesha laga ordayo isbitaalka loo qaadayo. Inaan isku dayno inaan ka shaqeyno isbitaallada sida ugu hufan ee aan barnaamijkaas baahidaas bulshada wax uga bedeli karayno. Arrinta caafimaadkuna ay noqon doonto mid waxtar dadka u yeelata.
Dhanka kalena maamulka Jubbaland maanta qoraxliicii war-saxaafadeed ka soo baxay maamulkaasi waxay sheegeen in guud ahaanba xuduudaha maamulkaasi uu leeyahay gebi ahaanba la xaribay, islamarkaasina hadday ahaa lahayd dhanka duulimaadyada, sidoo kalena dhulka iyo badda. Ciidamada ammaanka ayaa waxaa la faray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada inta xuduudaha laga soo gala maamulkaasi gebi ahaanba inaysan waxna soo geli karin, islamarkaasina ay bilaabanayso 6da maqribnimo ee maanta. Sidoo kalena waxay sheegeen ilaa iyo dhaqdhaqaaqaasi intuu soconayo doorashada maamulka Jubbaland intuu yeelanayo gebi ahaanba si buuxda loo xaqiijinayo ammaanka. Hadalkan kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa wuxuu imaanayaa xili habeenkii xalay ahayd Kismaayo eeraboorka diyaarad dowladda Itoobiya ee leedahay maamulka Kenya ciidamadeeda ee ku sugan halkaasi ay ku amreen inay dib iskaga laabtaan. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo xiisad siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaanayay maalmihii.
Dhanka kalena, dowladda Kenya qoraal wasaaradeeda arrimaha dibadda kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay si weyn ugu xun tahay, islamarkaasina quudarri ee ka muujisay hadalkii dhowaan kasoo baxay xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsa arrimaha Soomaaliya James Swan 17-kii bishan, oo ku sheegay in doorashooyinka Jubbaland la qabto siday iclaamisay beesha caalamka, islamarkaasina natiijada kasoo baxaysa hadday naqato sidii wax loogu talagalay inay dowladda Jubbaland ee qaado tilaabo wanaagsan. Balse dowladda Kenya ayaa sheegtay inay arrintaasi mid dhaawacay ku tahay, balse islamarkaasina aysan ka filaynin Qaramada Midoobey inay kasoo baxdo hadal noocan oo kale. Waa sida war-saxaafadeedka kasoo baxay Qaramada Midoobey ee Kenya ka muujisay. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa waxay daneyneysay islamarkaasina dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka waday in doorashooyinka Jubbaland ay si weyn ula socoto, islamarkaasina majaraha u qabato. Kenya waxaa lagu xaqliyaa in ay si weyn u daneyneyso magaalada Kismaayo, waxaana inta badan maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn buuxda Kenya ee dhaqdhaqaaqyada ka wado siyaasadeed ee galaangalka ay ka damacsan tahay Jubbaland bulaha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee siyaasadda dhalaandhiriyo ay ka faaloonayeen. Balse waxaa xusid mudan in Kenya iyo Soomaaliya xiriirka siyaasadeed ee intii u dambeysay aysan si wanaagsan u wanaagsanayn. Waxaana sidoo kale qoraalkii kasoo baxay Qaramada Midoobey lagu sheegay in dowladda Kenya ay faragelin ku sameynin, balse laga gol leeyahay dowladaha dariska, gaar ahaan Etoobiya, inay la socoto dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, taasina ay keentay cadiifada siyaasadeed ee Kenya iminka war-saxaafadeedka kasoo saartay. Ugu dambeynna, dhanka kalena, magaalada Muqdisho waxaa dood cilmiyeed loogu qabtay haween Soomaaliyeed, islamarkaasina golaha doorashooyinkii ay ku qabteen, islamarkaasina loogu gol leeyahay qaabka doorashooyinka iyo haweenka siyaasadda qaabkay ugu qeyb qaadan lahaayeen. Waxaana ka hadashay Xaliimo Yarey oo ah madaxa guddiga doorashooyinka, waxayna sheegtay in loo baahan yahay haweenka siyaasadda inay kasoo dhex
Dalbadaan idhaahdaa sidiiyaana loo soo dalbadaa, laakiin mar kasta waxaa naga dhiman haweenka. Waxaasoo dhan marka ciladeeda maxay tahay? Ciladeeda waxay tahay wacyigelin weynaan jirin oo haweenkii lagu wacyigelinayo. Hadda waxaa la yidhi xisbiyaa la isku dooranayaa. Sansaanta noo muuqata waxaa marka xisbiyadii maxay yihiin, maxay ka suubsan yihiin, tiradooda maxay tahay, liiska xisbiyadana loo soo gudbiyaa, wixii oo dhan. Mar kasta haweenku waa ku yaryahay. Waxaa iskugu imaanayna waxay tahay marka 2000 wixii ka horreeyey dagaalo iyayba ahaayeen. 93-dii waxaa la iskugu tegay Addis Ababa. Waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa dowlad, ha lagu heshiiyo. Markaas way yaraayeen, muxuu ahaay, ururada iska soo horjeeda ee ku hartamaya siyaasadda way yaraayeen. Maalmuhu socday shirkii waxaa lagu.